Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kastoo aa naga daawanaysaan, meel xilli kasta idin tahay, meel kastoo joogtay, waxaa idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo shaqo wacan. Waxaa dhex maraynaa xaafad la yidhaahda Galmudug. Waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir. Ma ahan gobol, waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir. Xaafadda Galmudug waxaa la yidhaahdaa area ama agagaar ku yaala Ex Control Afgooye. Micnaha Ex Control Afgooye markaa kasoo dhaqaaqdid, waxaa imaaneysaa Asluubta. Asluubta dhabarkeeda dambe amaba areada Asluubta la dhihi jiray, dhul kamida oo waxweeyaan ay bixisay dowladii Xasan Sheikh tii hore. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin waafiya oo ah Galmudug waa halkee ku taalaa, maxay tahay, wadooyinkeeda waa sidee, dhismaha xaafadda waa sidee, sidoo kale qiimaha xaafadan ay mareyso waa noocee ama qiimaha ay mareyso waa intee. Galmudug waa dhabarka dambe ee xeradii Asluubta amaba xitaa dhulka Asluubta la dhihi karaa, sababtoo dhul dowladeed buu dhulkan ahaa, balse waxay kusoo baxday digrigeeta madaxweyne oo saxiix madaxweynaha lagu bixiyey. Ka noqosho ma lahan. Dhulka ku yaala Galmudug Siyaad Barre ma ahan, taa ogaada. Midna muuqaalkan waan idinkugu sharaxayaa dadka ay uga dhegantahay Siyaad Barre, sharci Siyaad Barre ama sharci Carto ama dowladii, maxaa la yirahdaa, Xasan Sheekh, Farmaajo, tan hadda Xasan Sheekh, dhammaan waa isku mid. Horta taa maskaxdaada geli, dowlad dowlad ka dukumiinti fiican ma jirto, waa isku mid. Waxaa iska ilaalisaa dhulka dukumiinti ahaan inuu haleysan yahay iyo dhulka goof ahaan inuu ciladi ka jirto. Laakiin ani waxaan rabaa dukumiinti sharci Siyaad Baraa rabaayeysan kaa noqonin inuu Siyaad Barre sharcigiisa uu nadiif yahay. Dhulalka ugu badan ee maanta maxaakiimta yaalo, dooda iyo qababacda ay ka taagan tahay dhulalka Siyaad Barre waa. Taana waa idin fahansiinayaa sababtaan u iri. Sharcigii dowladda dhexe Siyaad Barre dhulalkii la bixiyey waa dhulalka hadda koofleyda inta kusoo noqdeen ee marlabaad inta sharciyeysteen ay taagan yihiin, awal waabana laga qaatayba maanta, laakiin goofkeena waa kasoo tag. Dhulalka dukumiinti ahaan dhumay ee magaaladii oo dhan wada dublikeedka tahay Siyaad Barre waay. Dhulalka inta badan dhaxalka ah Siyaad Barre waay oo dhaxal un ah. Marka waxaa ogaataa sharciyada dowladaha isbedbedelkooda wax saameyna kuma yeesho. Sharcigu inuu Siyaad Barre noqdo, inuu Carto noqdo, inuu Xasan Sheekh noqdo, inuu Farmaajo noqdo, wax iska bedelaya dukumiinti ahaan oo nuqsaan yar ku imaaneysa ma jirto. Kan hadda Xasan Sheekh hadda la sharciyeeyey iyo kii Siyaad Barre waa isku mid hadday nadiif yihiin. Laakiin hadday halaysan yihiin, ama Siyaad Barre ha ahaado ama Xasan Sheekh ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ama Carto ha ahaado ama dowladihii kale ha ahaado dalka soo maray, waa halaysan yahay. Nambarka ah dhulkan Siyaad Barre miyaa ka faqa? Galmudug wax Siyaad Baraa lagama helo. Daarisalaam wax Siyaad Baraa lagama helo. Kaxda qeybaha dambe hadda ay u fiday wax Siyaad Baraa lagama helo. Ceelasha Biyaha laamiga marka laga tago wax Siyaad Baraa lagama helo. Ogaada taa. Mana ahan inay dhulalkaa xun yihiin, way fiican yihiin, weliba 100% dukumentiya Siyaad Baraa ay ka nadiifsan yihiin baa buuxa. Laakiin waxaa wax ku raadisaa goofkaa nadiif miya, dhulkan dukumentigiisa nadiif miya. Dowlad dhan baa soo hadal qaadin haddaa sharaftaadii karaamadaada rabtid. Macnaha jahli waaye inaad tiraahdid dowlado inaad kala doordooratid, waa jahli. Waan idin faahfaahinaya, waana horena waan idinkugu sheegay, mar walbana waan idinkugu celinaya. Inaad dowlad dowlad ka dooratid markay dukumiinti noqoto waa jaahilnimo ama aqoon yari dhulka aada u leedahay. Balse inaad goofka iska ogaatid, dukumiintiga inuu nadiif yahay aa iska ogaatid oo nootaayo nadiifa geysatid, waa sharafta qofka dhulka yaqaano uu wax ku gato, wax ku qiimeeyo. Okay, muhiimadda aa usoo dhaadhacno. Galmudug hadda xaafadaha soo marmarnay, dhowr wadaa soo marnay. Wadooyinkeeda waa 10 10 mitir. Jidadkeeda inta badan tii ma lahan. Tii waxaan ka wadaa wada laamiga inta kasoo leexato toos usoo go-eyso way ku yartahay. Wadooyinkeeda inta badan way baxaan.
Wadooyinka Galmudug dhex maro waa 10 10 mitir. Cabirka boosaska Galmudug waa 20 lagu dhuftay 15. Galmudug kama helaysid boos finti bar finti ah, laakiin waxaad helaysaa wadadan in lagu dhaho waa Galmudug, wadadaana lagu dhaho Galmudug ma ahan, waa dhulkii dowladii dhexe ee Siyaad Barre, waana finti. Tabeelaha iyo Galmudug way isi saaran yihiin. Waxaa dhex mari doontaa ama aada arki doontaa hal wado oo tusaale ahaan wadadan oo kale ah lagu oranayo dhulkan safkan ah waa 20 15 cabirkiisa, sharcigiisana waa sharcigii Xasan Sheikh, wuxuuna kusoo baxay saxiix madaxweyne oo waa dhul nadiif ah, waa dhul madaxweyne uu bixiyey, uu saxiixiisa saaray, ka noqosho ma lahan. Weligiis dhul shacab u ahaan doonaa, dhul dowladeed shaqo kuma lahan, waana dhul nadiif ah. Sidoo kale in lagu yiraahdo gadigan kale kasoo horjeedo cabirkiisu waa fintiyaal, waa 20 20, waxa weeyaana sharci dowladii dhexe ee Siyaad Barre. Marka waxba ha u qaadanin inuu sharci dowladii dhexe Siyaad Barre ahaaday, inuu sharci ahaado dowladii Xasan Sheikh, wax farqi uma dhexeeya. Labada warqadood hadday nadiif yihiin waa nadiif. Dowladda labada dowladood oo isbedbedeshay wax saameyna kuma yeelanayaan. Laakiin waxaa ogaataa kadigan fintiga ah ee sharciga Siyaad Barre ah Galmudug kama tirsano. Galmudug eriyadan yar ee laamiga ilaa balooga saddexaad soconayso, baloog afaraad afkiisa horeyba ku egtahay Galmudug oo dhan, oo saxiixa madaxweynaha Xasan Sheekh kusoo baxday baa la yiraahdaa Galmudug. Eriyadan marka Galmudug lagu oranayo, waxaan idiin sheegay jidadkeedu inay yihiin 10 10 mitir. Waxaan kaloo idiin sheegay sharciga xaafadda Galmudug oo dhan inuu yahay rasiid iyo sabarloog dowladii Xasan Sheikh ee hore. Waxaan kaloo idiin sheegay cabirka boosaska Galmudug ay ku fadhiyaan inay yihiin 20 lagu dhuftay 15. Galmudug guryaha dhisan ee filooyinka ah ee labada qeyb loo kala dhiso, nus walba waxaa lagu kireeyaa 250, nuska kalena 250. Booska waxay kirada kasoo baxda bishii noqonaysaa $500, ama meelaha qaar nus walba waxaa lagu kireeyaa $300. Saas darteed waxay noqonaysaa booska lacagta kasoo baxda ee kirada ah $600. Meelaha qaar nus walba waxaa lagu kireeyaa $200, kirada kasoo baxda bishi waxay noqonaysaa $400 booska kaamilka ah ama dhammaystiran. Waxaa ogaataa markaa xaafadan dhulkeeda wuxuu u dhaxeeyaa 120,000 ilaa 65,000. Ku talagal Galmudugaa dhul ka rabaa haddaa dhahdid, 30,000 waxba ugama helaysid, 40,000 waxba ugama helaysid. Nus boos waa uga helaysaa, laakiin boos kaamila oo 30,000, 40,000, 50,000 ah kama helaysid. Lacagta oo xaafadan Galmudug dhulalka looga soo haweysto ama lagu kala iibsado waxay ka bilaabanaysaa 50,000, waxayna kor u aadeysaa 100,000 iyo wixii ka badan. Dhulka markuu laamiga saaran yahay 100,000 wuu ka badan yahay. Laamiga dhulalka kasoo gadoomo suguntooyinka iyo tirsooyinka ah 100,000 iyo wixii hoos uga sii dhaco weeyaan, ilaa laga tago 60,000 ama 65,000, ama meesha ugu yar ee la dhaho qofkan aada u lacag ugu baahan yahay, xaalad emergency ha haysato, macquul 55,000 ilaa 65,000 inuu dhexeeyo, laakiin way adag tahay. Macluumadan waxaad ku heshay Galmudug macnaheeda oo dhan. Hadda kadib su-aaligama weydiin doontid Galmudugaa boos ka rabaa, qiyaas waxaa ku rabaa 30,000, 20,000, 40,000, ima weydiin doontid, lianna waxaan kuugu dhammaystiray xog walbo ee ku saabsan Galmudug, hadday ahaan lahayd dukumiintiga, kirada iyo beeca. Waa mahadsan.